Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood kana dhacay guriga cuqaasha ee magaalada ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa taageero ay u muujiyeen go'aankii golaha guurtida Somaliland ay muddada ugu kordhiyeen xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana odayaashu ay ku dheeraadeen sida ay uga go'an tahay inay taageeraan. Odayaasha oo arrimahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay guurtigaasi feker wacan bay keeneen, waana taageerayaa 100%. Danta Somalilandna guurtigu door adag bay ku leedahay oo ay badbaadiso xilliyada khatartaa markay timaado siyaasaddu. Haddaan guurtigu badbaadin, dhibaatooyin iyo khataro badan baa dhici lahaa. Marka halkaa guurtiga mar hore iyo markan maantaaba 100% baan ugu hambalyaynaynaa, waana taageersannahay, si buuxdaan ugu taageeraynaa arrintaa loo kordhiyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, waa taageersanna.
Mid ah gobolka Sool ee cuqaasha ama waxgaradka ah, waxaanu soo dhoweynaynaa qodobka ay soo dhoweysay golaha guurtida ee loo kordhiyey mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Annagu waxaanuma odhan lahayn waxay ahayd guurtida in yar baanuma dhaliilana, waxaanu ku dhaliilanaa waxay ahayd inaad madaxweynaha u kordhisaan meesha labada sano uga kordhiseen 5 sano.
Taageerada dee sida odayaashii hore u taageereen waxay la tahay waa la qabaa, laakiin waxaa isweydiin leh horta markaynu taageerayno waa inaynu waa taageeray, laakiin taageeradii hore aynu Kulmiyo taageeray ama xukuumadda jirta ee Siilaanyo taageeray, wixii ay u ballan qaaday gobolka Sool 5tii sannadood maxaa inoo qabatay baa isweydiin leh. Waxaa weeye muddo waa berri. Taageerada maanta laga taageeraya halkan, haddii aanan helin xuquuqda aanu leenahay gobollada SSC haddii aanu nahay, berritana waxbaa la rabaa, doorashaa la rabaa.
Kordhinta madaxweynaha ee guurtida waanu taageer.
Muhiimadduna waxay ahayd taageerada labada sannadood ee meesha la yidhaaho guurtida ka soo baxday. Haddii gobolka Sool intaa un baanu annagu ku taageeray, odayaashuna isku cod bay ahaadeen. Qodobkaasi waa kaa, waa mid saa ku dhammaaday weeye qodob.
Kulankan ay yeesheen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu qayb ka ahaa kulamo kala gedisan oo dhowaanahanba warbaahinta ay marinayeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada Somaliland, taasoo ay ku taageerayaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Laascaanood.